Codkan gaabinooya, ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta, waa idin salaam. Maanta xaggee joogaa mataqaanaan? Meel waxaan joogaa Ilaahay ogya. Yaa aniga iyo xaajigayga, wiilkayga, xaafad waxaan imaanay Ilaahay ogya. Xaafadii baan kasoo baxnay, waa soo yaacnay, saan wadada le usoo hayna, usoo hayna, usoo hayna, usoo daldalmayna. Meeshaa rabna Ilaahay nabad nagu keena, alxamdulilah. Marka hadda ayaga way baxeen, gaari baa online ka helnay. Meeshaan gaari baan u imaanay inaan ka iibsano. Marka gaari khatar oo ahaa, maasha Allah. Gaariga hadda soo tijaabinooyaan, fahanteen? Marka maasha Allah, ilaa Minnesota ma yarid. Yaa waa caro Ilaahay, war iskama haysa Minnesota, isma taqaano. Inta Xamar oo kale u malaynaye. Yaa afarta magaalo igu wareegsana Minnesota moodaye, ilaa Minnesota isma taqaanid. Calaa Minnesota keligeed yaa maxaa u malaynaya sideed kale, weliba kuwa kasii waaweynaa jiraan. Walla Ilaahay dhul waa abuuray. Gobol macsharka maxaa u malayn ummad lasoo saarayo ee la xisaabinayo, cadceedda uga taaganta. Yaa intaana dherarkeeda iyo weyninkeeda la yaabanahay. Yaa oo 30 mayl gurigeyga iyo inta isku jiraan, 30 mayl miya mise 40 mayl meel ah weeyaan. Dan gaari khatare Facebook ay ka heleen, waa la israaca, hadda gaarigii lasoo tijaabina, fahanteen? Soo marka maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaasaa maanta ku caweyneynaa, ku baashaalaynaa. Gaariga hadduu ka lagu iibsan, hadduu ka heli waayana dee lagu kala socon, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kheyrkaasaa jiro maanta, ogaada, ma fahanteen? Marka dalxiiskaasaa maanta ku jirnaahay, maasha Allah na dhah. Dalkaygana Ilaahay dal wanaagsan Ilaahay wuu isiiya, dadkiisa la hagaajiyo. Maalin Ilaahay keena media waxbaan ka maqlaa, wax un baan ka maqlaa, madaxa iga kusii xanuuna. Hadda maanta iyo shalay iyo xalay iyo waxmaba ka daawan, waaba ka mashquulayba danahayga iyo gurigayga iyo xafishkayga nadiifintiisa iyo hagaajintiisa ku mashquula, ma fahanta? Marka Soomaali Maxamedey, hadde halas ogaado, halas ka warqabo oo maasha Allah, tabaaraka Allah isoo dhah. Shaqadii kalena waa aadi rabaa, inaa aadaan u baahanahay. Maasha Allah, waa imaadeen, maasha Allah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheyrkaasa iska jiro. Inta waa idin salaamaya hadde. Channelka waa channelkiina, insha Allah kheyr soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Love-ta, like, subscribe-ka, share-ka. Haddaba kaasa waa maamadii ducadu idin leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, everything excellent waayaan ku dhaha, everything excellent, fahanteen? Like-tayga iloobinina, subscribe-ka. Channelka waa channelkiini. Haddaa igu cusub tahay, subscribe aana ku ahayn, subscribe ii saar. Haddaa subscribe ku ahayna, asxaabtaada la sii wadaag oo nala sii joog, adigana hanaga tegin. Koobka shaaha soo qaado. Wax alla waxaa jecesha aan rabo inaan kaaga soo hadlana, dee commentiga igula soo wadaag. Waxa aad jecesha inaan kaaga soo sheekeeyana, commentiga igula soo wadaag. Caruurey, maamooyin, adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, Soomaali weyn, wiili waalidkiisa isku nahay, aan is ixtiraamno, aan is cuseyno, aan is jeclaano. Dhexdeenana mawadda waraxma, jacayl Ilaahay dhexdeena ha dhigo, ma fahanteen? Hadda khayra idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa maamadoo ducado idin leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr badan. Dhabanka hadda ayaan dhaweyd waxbaa nabar baa iga soo hadda sii baaba'aya, inuu iga guduuto ma jeedaan? Bal maamadanay, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xoojiyo, Ilaahay ha ku jecele, Ilaahay ku hagaajiyo, Ilaahayna awlaada noo hagaajiyo. Waxaan ku ducaysanaynaa duco wanaagsan, insha Allahu tacaala. Allahuma aslix awlaadna awlaad almuslimiin, allahuma aslix awlaadna awlaad almuslimiin.
Caruurey, waxaan kugu waaninayaa waalidka baaro u noqo. Hadday labadaadu kuu nool yihiin, waalid baaro u noqo, guriga ka caawi, banaanka ka caawi, wax alla waxay u baahanta waalidka u diyaari. Hooyada iyo aabbaha iyo marna gaajo dhibaato arkin. Caruure, waalidka waalidkiina ogaada. Haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahay, hadduu labadaada waalid kuu nool yihiin, hadduu mid kamida kuu nool yahay, intaba ka faa'iidays. Waa duco, janno kuu nool weeyaan. Ma ogid, janno kuu nool Ilaahay ifka kugu reebo weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waalidkiina ka duceysta, anagana ka duceysanaynaa. Ilaahay hana waafaji inaan ka duceysano. Khayra idiin rajeynayaa. Walaalka, walaalaha guriga ku wada nool, waalidkii kulli iscaawiya, isjeclaada, xinkii xasnimada iska daaya. Qoyska hadduuna midoobin, Soomaali ma midoobi karto. Kow first waa inuu qoyska midoobaa, qoys midnimo leh waa inuu ahaadaa, isku xiran, ma fahanteen? Laakiin hadduu cunuga iska baxaya, iska soo galaya guriga, waalidkan uu ogeyn meeshuu aadaan la ogeyn, meeshii aadaysa aan la ogeyn, that's big problem. Gabaray, gurigaaga markaa ka baxayso waalidkaa u sheeg. Wiilo, gurigaaga markaa ka baxayso waalidkaa u sheeg. Waalidow, markaa gurigaaga ka baxayso caruurtaada u sheeg, meeshaasaan aadayaa dheh. Wax ku qabsan doona ma ogid, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala yaa un keliya nolol lagu xisaabtamina, geeridana saacad kasta, daqiiqad kasta na lagu xisaabtamo inay kugu imaan karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusni alqaatuma. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qabri waasaxa, nolol adduuni aakhira taama, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bye, I love you all.